Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn urur siyaasadeedka ka ah oo rikoor lama filaana jibiyey iyo Kulmiye oo qalqiil galay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Wadani oo noqday mucjisada doorashada Somaliland iyo diiwaangelintii ugu badneed oo lagu ogaaday nambaro qarsoona oo hadda bannaanka yimid, iyo doorashada Somaliland oo lagu kala adkaaday intaan lagu dhawaaqin natiijada doorashada, shakhsiyaadka loo tacsiyeeyey iyo shakhsiyaadka loo hambaliyeeyey, iyo sidoo kale natiijadan ragga laga cabsi qaba inay qaadacaan. Warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ayaan kuu soo gudbin doonaa. Komishinka doorashooyinka oo isha lagu hayo iyo kulamadii ugu dambeeya dhacay xilli lagu wado xilligay ku dhawaaqayaan natiijada in loo yeero warbaahinta. Maxaase kala socotaa in beelaha qaar ay si dadban u qaadaceen natiijada doorashada? Ma beele ayaa tartamayay mase ururo iyo musharaxiin? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro ammaankiisa si ka xoogan sidii hore loo adkeeyey xilli xaruntiisa ay ka dhaceen kulamo noocyo kala duwan leh, fariimo xoogan oo lala wadaagay iyo shacabka oo safaf dheerdheer u galay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa xalay iyo saaka ilaa shalay oo aan laga nasan. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale dowladda Denmark oo raaligelin siisa dowladda Soomaaliya kadib tallaabo uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyo war kulul oo ka soo baxay dowladda Denmark kuna wajahan warka lagu haysto safiirka dalka Denmark u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkeenna daawadayaal subax. Gaarsiiya wararkan dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Fadlan muuqaalkan like saar. Waa 18-ka bisha Nofembar, Isniin, 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa saaka. Xisbiga Kulmiye ayaa halis galay, waxaana uu ku sigtay in xitaa uu waayo xisbinimada. Waxaana hadda muuqanaya Kulmiye weli inuusan ka quusan rajada doorashada iyo rabitaanka Muuse ku saabsan natiijada lagu dhawaaqayo. Warar hoose ayaa sheegaya in xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Horseed oo kaalinta afraad ku jiray, balse ninka u sharaxan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Darawal beeshiisu ay qaadaceen natiijada doorashada, sheegeenna inuuba kaalinta koowaad ku jiro Horseed, balse la geeye kaalinta afraad. Kulmiye haddii arrintaasi ay dhab tahay qalqiil ayuu geli doonaa, laakiin warkaas inuu dhab yahay lama hubo oo guddiga oo kale ayaa laga sugayaa inay caddeeyaan, yacni sida odayaasha dhaqanka iyo afhayeenaduduba ay sheegeen in ururka Horseed uusan ku jirin kaalinta afaraad balse la geeyey, iyaguna ay og yihiin codadka uu haysto iyo sidoo kale natiijada uu haystaba. Arrintaas waxay u baahan tahay fatash iyo baaritaan xooggan. Dabcan waxyaabihii laga digaya ay qayb ka tahay musuq inuu dhaco iyo maasuqba, taasoo ka dhigan mid markaasi looga baahan yahay guddigu inay caddeeyaan. Shalay waxaa hadlay odayaasha dhaqanka ka soo jeeda ururkan ninka u tartamaya aba ninka markaasi ee guddoomiyaha u ah. Sidoo kale xalay waxaa hadlay qaar ka mid a afhayeenada beesha, waxay sheegeen in aysan arrintaasi sax ahayn, og yihiinna natiijada uu haysto ururka Horseed iyo inuu ka koreeyo ururada kaleba oo dhan iyo xitaa xisbiyada. Kulmiye oo ah hadda ninka kaalinta saddexaad ku jira marka Kaah iyo Wadani laga soo tago ayaa u muuqanaya inuu difaacanayo go'aankiisa ku saabsan inuu sii ciriirsado kaalintiisa, waxaana uu u muuqanaya halis inuu galay. Haddii baaritaanka uu dhab noqdana waxaba suuragala in Kulmiye baaritaanadaas isbedele markaasi uu ku yimaadaan natiijada uu hadda la og yahay oo gacanta ku haysto. Ururka Kaah oo Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo ayaa saldhigay rikoor lama filaan, waxaana uu jibiyey ee derbiga doorashadan dhihi karnaa. Weliba Maxamuud Xaashi Cabdi oo isbahaysi la galay Wadani ayaa u muuqanaya in ururkiisu uu jibiyey rikoor aba scoor markaasi aan la filayn.
Siday wax u dhaceen iyo wixii la filayaba. Ururka kaalinta shanaad ku jira qudhiisa oo Hilaac lagu magacaabo, Axmed Ismaaciil Samatar, isaga qudhiisa baaritaano ayaa socda iyo doodo xooggan. Wallow codadka ugu badan uu ka helay gobolka uu ka soo jeeday Awdal, haddana waxaa soo baxaya warbixinno xooggan oo muujinaya inay jiraan ee go'aano suurtagal ka dhigaya sidii loo xooji lahaa in arrintaasi ay noqoto yacni mid u baahan dabagal kale, sida markaasi inkastoo dacwo uusan soo gudbin, balse waxaa muuqanaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin isha lagu wada hayo oo suurtagal ka dhigaya go'aanada qaar ee la gaaraya. Guddiga doorashooyinka oo xalay hadlay, warbaahintana la hadlay, waxay sheegeen in natiijada ay ku dhawaaqi doonaan in la soo gebagabay tirintii codadka gobollada iyo caasimadaba, taasina ay ka dhigan tahay keliya hadda wixii ka dambeeya wixii la sugaa inay yihiin natiijada doorashada. Arrintaas ayaana ahayd mid markaasi suurtagal ka dhigaysa sidii loo xooji lahaa afkaarta iyo aragtida arrimaha doorashada, wallow la filo karo isbeddello xooggan inay markaasi dhacaan oo meesha laga filayo meel ka duwan natiijadu ay aadi karto dhinaca ururada markaan u eegno weeyaan. Arrinta lama filaanka ah iyo iskoorka kale ee mucjisada doorashada aynu dhihi karno iyo isbedelada la filayay waa Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hadda soo baxaya codad xitaa dheeriya inuu ka helay, yacni natiijadii la ogaa tirintii markii dib loogu celiyey meelaha qaar inay soo baxeen codad dheeriya oo uu haysta Cabdiraxmaan Ciro. Koofiya casta ama ciidamada koofiya casta ayaa la wareegay hoyga uu ka degan yahay, horeyna markaasi gacanta ugu hayaba ciidamo cusub ayaase ku biiray. Waxaana hadda la hubiyey oo la xaqiijiyey in Ciro uu yahay 5ta sane soo socota madaxweynaha Somaliland, sidaasina ay ku tahay yacni natiijadu mid la hubo oo la sii og yahay, sida markaasi xubno ka mid a commissionkuba ay sheegeen. Waa xubno ka mid a markaasi xisbiga Wadani ay sheegeen raadi. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa sida ammaankiisa loola wareegay Cabdiraxmaan Ciro inuu u hogaami doono arrimaha doorashada. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, guddiga warkooda waan eegi doonaa. Guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa shalay iyo xalay iyo sidoo kale guud ahaan maalmihii horeba waxaa ka dhacaya kulamo xooggan. Dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo saraakiisha ayaa safaf dheerdheer ugu jiray Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo iyo sidoo kale salaan ayaana loogu muujinayay. Wuxuu sidoo kale qaabilay dhinacyo kala duwan oo isugu jira ajaaniib, kuwaasoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo muujiyey sida markaasi ay lama huraanka u tahay in musharaxan guusha loo rajaynayo inuu noqon doono ninka markaasi hogaamiya arrimaha doorashada iyo sidoo kale Somaliland oo dhanba. Waxaana la filo karaa isbedello iyo isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in waxa la filayo ama qodobada la filayo ay noqon doonaan kuwa markaasi ee sida loo filayo u dhaca, siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxay. Haddaba natiijada doorashada waa mid isha lagu wada hayo, waana mid wax badan ka bedeli doonta rajadii iyo rabitaankii iyo go'aanadii la filayay. Taasina waxay ka dhigan tahay in go'aanada la qaadanaya ay noqon doonaan kuwo xooggan oo wax badan ka bedeli doona aragtidii la qabay iyo afkaartii la aaminsanaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo lagu wado inuu hadda wareejiyo xukunka, ayaa la soo warinaya isaga qudhiisa in 100% waa wareejinaa xilkaan la dhihi karin. Dabcan kulamo ay jiraan, welina natiijo ay ka soo bixin, wallow isagu uu horay u qiray inuu xilka wareeji doono haddii laga helo guusha, haddii isagu uu helana in loo hambaliyo uu mudan yahay. Balse waxaa hadda soo baxaya inay jiraan isbedello iyo isku dayo xooggan oo ku saabsan inay dhaceen kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud oo diiradda lagu saaray, sida warbixintu sheegayso, ee sidii laga yeeli lahaa haddii laga helo natiijada doorashada.
Waxaan horay u baahinay, daawadayaal, kulan dhex maray Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, kaasoo diiradda lagu saaray sida laga yeelayo natiijada doorashada iyo sidoo kale waxa uga barnaamijka arrintaas ayaana ilaa iyo had laga helin wax faahfaahina oo ka duwan midii hore, marka laga reebo inay kulmeen, in su-aalo la isweydiiyey, in go-aan la filanayay balse aysan dhicin. Taas ayaana la soo warinayaa in la filo karo go-aan ka duwan midkaas, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya iminka. Dhinaca kale, maanta oo Isniina magaalada Hargeysa waxaa lagu aasayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud, waa Axmed Maxamed Maxamuud oo ku sugan, yacni oo ku dhintay magaalada Hargeysa. Waxaana ku sugan magaalada Hargeysa wefdi ka socda Etoobiya oo uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo xubno kaloo ka socda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha loogu talagalay in la geeyo, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in aaskan kadib ay dhici doonaan kulamo xoogan. Dabcan arrimihii doorashada weli lagu jiro. Wafdigan Etoobiya ka socda ayaa sidoo kale la soo warinayaa inay kulamo xoogan la qaadan doonaan dhinacyada ka qaybgalaya oo uu ku jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi aan weli xilka wareejin, Cabdiraxmaan Ciro loo filayo inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland. Dhinacyo kala duwan ayaa lagu wadaa kulamo xoogan inay la qaataan, inay Cabdiraxmaan Ciro hambalyo ugu tagaan una hambalyeeyaan ayaa sidoo kale la filayaa saacadahana soo aadan marka lasoo aaso marxuumka kadib. Ishaan ku hay doonaa, daawadayaal, wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.